Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin faqiir ahaan jiray, nolol fiican ku noolaa, laakiin xaaskiisii carruurtiisa asiga way isjeclaayeen. Xooluu yeeshtay. Xoolo markuu yeeshtay wuxuu noqday nacas. Qofka ugu horreeyey uu la dagaalamay ama uu raacdeeyey waxay noqotay xaaskiisii. Haddaba ninkaas nacaska noqday ama doqonka noqday halkuu u dambayn doonaa? Xaaskiisii uu raacdeeyeyne maxaa ku dhici doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin faqiir ahaa, shaqo yar uu iska haystay. Shaqadii xoogo lacaguu ka aruursaday, gabaruu raadsaday, gabar fiican uu Ilaahay siiyey, saddex carruuroo aada u qurxan uu Ilaahay siiyey. Alxamdulilah, nolol fiicanay ku noolaayeen, habiyay iska ahaayeen. Maalin maalmaha ka mid xaaskiisa waxay ku tiri: "Niyo, nolosha xoogo waa nugu adag tahay, ragga facaaga way soo shaqaysteen, lacaga meel dhigteen, faqrigan waa iga horyimide, naga saaroo soo shaqeey, safar gal, waxaa rabti samey, orod." Ninkii waayahuu yiri. Marka wuxuu bilaabay shaqo badan inuu ka shaqeeyo. Meeshuu 8 saac shaqeey jira, hadda 16 saac inuu shaqeeyo, meelo badan, leeman badan uu isku soo xirxirto. Alxamdulilah, ninkii 3 sano gudaheeda kambani yar wuu samaystay. Haddana wuu sii weynaaday kambaniga, wuu sii weynaaday, wuu sii weynaaday, ilaa markii dambe uu noqday magaaladuu degan yahay dadka ugu qanisan ayaa lagu xisaabaa, bal wuxuu noqday number one ugu qanisan magaaladay degan yihiin. Laakiin faa'iido walbo ama wanaag walbo waxay leedahay salbiyaaday leedahay. Ninkan wuxuu bilaabay marka guriga wax badan inuu ka maqnaado, xaaskiisii asiga waqtigay ku sheekaystaan ma lahan, ilmihii asiga isma arkaan. Subax early uu baxaa, ilmahoo jiifaan, habeenkii wuxuu soo noqonaa ilmihii jiifaan. Waxaa bilowday marka meesha gaabaa ka bilowday. Almuhim, sidiiyaa lagu socday. Maalin maalmaha ka mid ah marka ninkan wuxuu helay nin kale oo kambani weyn leh ayuu helay, laakiin nin wanaagsan ma aha. Ninkiiuu ku lug xirtay, ninkiina marba meelsuu u geynayey. Wuxuu bilaabay marka khamre inuu cabo, naaga inuu la kulmo ayuu bilaabay. Kadib ninkii wuu soo noqday, xaaskiisii waa la foolxumaatay. Marka xaaskii uu jeclaay waa la foolxumaatay, because maalin walba mid wuxuu soo arkaa shaytaanka uu qurxinaysa uu arkaa, buuquu sameeyey oo aan jirin. Almuhim, maalin maalmaha ka mid naagtiisu ku xanaa, wuxuu yidhi: "Bax adiga ilmahaagaba, guriga iga baxa." Naagtiisa waxay ku tiri: "Warniyahow, ma hilmaamta saan usoo wada nooleen? Ilaahay ka baq, tawaaduci aaway, kibirka iska dhaaf, joog." Si kasta waa waanisa. Waxay tiri: "Waay, wax kasta waa qaadanaa, bas guriga caruurtayda ha iga raacdaynan, adiga caruurtaada israaca, meelaa aadan ma haysto." Wuxuu yidhi: "Bax, aabaha u tag, guriga iga bax." Naagtii miskiinta ahayd iyadii iyo saddexdeeda caruur oo socdo ayuu guriga kasoo raacdeeyey. Xaaskii marka way iska baxday. Markay baxaysay waxay ku tiri: "Kuma inkaaraye, waa kuu ducoynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa inuu ku hanuuniyo, xaqana ku tuso." Arrintii marka wuxuu u sheegay ninkii saaxiibkiisa xuma ayuu u sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaa samaysaa sekreteerka kuu shaqeeyana oo naagtaada iyo qaraabada yihiin raacday, ana sekreteer fiican kuu keenayo." Ninka wuu yimid, ninkii sekreteerkuu raacdeeyey. Waxaa loo keenay marka gabar aada u qurxan inay sekreteer u noqoto. Gabadhii wuxuu ku yidhi marka ninkii xumaayaa ku dhahaa: "Ninkan gurigiisa xataa u raac, lasoo hagaaji." Saaxiibkiisu oo mid wuxuu sekreteerkan xafiiskana way kaala shaqaynaysaa, gurigana xataa way kuusoo hagaajinaysaa. Ninka wuu farx waaye huu yidhi. Habeen koowaad markay tageenba ninkaa naagtii wuu jeclaaday. Naagtii oo sekreteerka cusbeed ayuu guursaday. Sekreteerkana waxay ku xiran tahay marka ninkii xumaayay ku xiran tahay, hoosay ka wada hadli jireen. Waxay bilowday marka ninkii oo businesska lahaa inay guriga joog tira, "Anila joog, anaa kuu baahan." Kambanigii marka wuxuu bilaabay marka hoos inuu usoo dhac beena kambaniga ninkii lahaa mas-uulka hadduu ka maqan yahay, shaqaalaha sayta wax ma u sameynayen. Kambaniga wuxuu bilaabay marka hoos inuu usoo dhaco. Nin kaloo sharaaka lahaa ayaa u yimid, wuxuu yidhi: "Waxayga isii." Almuhim, kambaniga xoogoo buuqa ku bilowday. Gabadhii sekreteerka iyadana mishinkeeday bilaabatay. Ninkii u timid waxay tiri: "Hadda ay jeceshiid aniga kambanigina half igu qortid waaye, gurigaa ina isiisid waaye, gaarigaas ina ii gadid waaye." Waxyaalo badan oo u saxiixa leh ninkan, xaaji saxiixa uu saxiixa leh soo ugu saxiixaya kambaniga. Markii dambe ninkan wuxuu ku dhawaaday marka inuu iflaaso ayuu ku dhawaaday. Ninkii kale wixiisaa la siiyey. Gabadhii sekreteerka marka xanuunsatay. Gabadhii sekreteerka marka ninkii wacd, waa xanuunsanahay. Ninkii wuu soo orday, wuu u yimid, isbitaal uu geeyey, wuu soo celiyey, marba isbitaal suu u geynayay.
Maalin maalmaha ka mid ah waxay maqashay marka ninkii uu dukanaayo oo u ducoynaya, aad ugu ducoynaya, "Ilaahay u caafi, Ilaahay usaan dhahay." Sekreteerkii marka waxay dareentay xoogo guilty, dembiyay dareentay. Ninkan aad uu ii jecel yahay, saan hadduu ii jecel yahay, maxaan u khayaanaa? Ilaahu i caafi. Gabadhii way caafimaad oo sekreteerka markuu Ilaahay caafiyey ninkii u timid, waxay tiri, "Maqal nin, warqadahan dhan aan kaa saxiixday waa kane, hoo qaado. Anigana waxaa isoo diray ninka hebel la yiraaho, saaxiibkaa ma aha, waa nin khaa'in ah. Asaa waxaan dhan igu sameeyey, guurka inaan guursado asaa sabab u ahaa, xoola dhan inaan kaa qaataan rabay, ninka kale kaa tegay xataa aniga sekreteerka, aniga saaxiibka ahaa ka dambeynay. Sidaa darteed niyahu guryaha igu qorto, warqadihiina waa kane, anigana kuuma qalmo, ifur, xaaskaaga iyo caruurtaadana soo cesho." Ninkii wuu rumaysan waayey waxay dhegihiisa maqleen, warqadihii wada arkay, wixii dhanuu gadaal ugu noqday. Wuxuu yidhi, "Wallaahi waa run, meesha laiga soo galay waxaa waaye Ilaahay aan ka fogaaday waaye, xaaskayga iyo caruurtayda aan dayacay waaye." Gabadhii sekreteerku u mahad celiyey, wuxuu ku yidhi, "Adigana intaan qaada, maadaama runta ay sheegtay, intaan qaado, maca salaama." Sekreteerkii marka markuu maca salaamiyey, waxeeda siiyey, xaaskiisii ayuu hadiye u qaaday, wuu u tegay, wuu raaligeliyey. Wuxuu yidhi, "Waa kaa qaldamay, dembiyaan galay, Ilaahayna waa ka qaldamay, adina waa kaa qaldamay. Waxaan kaa dalbanaa marka inay cafisid, raalli ahow." Almuhim, xaaskii waa soo noqotay, ilmihii waa soo noqdeen, nolol fiicanay meesha ka bilaabat. Ninkii alxamdulilah kambanigii sidii uu kusii watay, even though wax badan uu khasaaray, laakiin xaaskiisii caruurtiisii waa usoo noqdeen, kambanigiisiina meesha ayuu kasii watay, noloshii wanaagsanaadna meeshay kasii bilaabay. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan saa ujeedaan waa qiso aada u faa'iido badan oo aada u qiimo badan. Faa'iidooyinka qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena adiga soo qor. Faa'iidada koobaad, Ilaahay ugu mahadceli wax allaala wuxuu ku siiyey. Haddaa wax yar haysatid laakiin nolol fiican aa ku nooshihid, meel kale ha sii raadinin. Ha dhihin aniga heblaba waxaasay haysataa ama hebelba waxaasuu haystaa, anigana inaan meeshaas gaaro waaye, ha dhihin. Nicmuu Ilaahay ku siiyey, alxamdu lilah dheh. Noloshaada hadday kugu filan tahay, aakharadaadana xoogga saar. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, "Man baata aaminan fii sirbihi," qofkii meel nabad ku waabariisto, waddan aamin degan, "mucaafan fii badanihi," korkiisana Ilaahay caafimaad siiyey, "cindahu quutu yowmihi," maanta wuxuu cuna haysto, "faqad xiizat lahu ddunyaa bixadaafiiriha," qofkaas adduun wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Hadduu Ilaahay intaas ku siiyey, waxaa tidhaahay alxamdu lilah, damaca badanna iska dhaaf. Taas macnaheeda ma ahan qofka inuusan raadsanin risqi wanaagsan, shaqo fiican uusan raadsanin, shaqo fiican oo lacag badan inuusan raadsanin, inuusan hani noqonaynin ma ahan. Maya, u shaqayso, Ilaahay weydiiso inuu hani kaa dhigo. "Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina," waa loo baahan yahay. Laakiin haninimada hadday cibaadada kaa hor istaagayso, faamilkaana kaa burburinayso, waxay kuu taraysa malahan. Ilaahay waxaa ka magan gashaa maal yudqiik, maal aad ku kibraysid, Ilaahay ka magan gal. Tan labaad, qofkii ixsaan kuu sameeyay u abaalgud. Jazaar ha noqonin, qof ha noqonin naakir almacruuf. Dadka qaarkood ixsaan markaa u samaysid, meesha uu ixsaan kugu abaalgudi lahaa, ixsaankaagii inuu iloobo uu xumaanba kugu bedela. Hadda ninkan iyo xaaskiisii dhibaato badanay isla soo mareen. Markuu 16-ka sac shaqaynayay, caruurta iyadaa haysay. Ixsaankaas iyo wanaaggaas dhan wuu hilmaamay bimujarad uu lacag yeeshtay. Arrimahaasoo badanna way dhacaan. Wallaahi intaan arkay, indhahayga ku arkay, saddex qadiyo waa ka badanta oo saasoo kale ku saabsan. Ninka xoogoo magaa xoo lacag uu yeeshay, taraagiyuu gatay, khalaas, faamilkii wuxuu u hilmaamay, because wuxuu ogyahay naa kale inuu guursan karo, xoolo leeyahay. Taasoo kale ma wanaagsano. Qofka waxaa loo baahan yahay hadduu ixsaan kuu sameeyey, u abaalgud, jazaaka Allah khayr dheh. Weligaana ixsaan qof kuu galay hayasin, waxaa laga yaabaa qof kale inuu kuu keeno kaa qaada waxaaga. Arrinta saddexaad, shaqo waa raadsan kartaa, laakiin miisaan hayso, shaqada iyo faamilka kee muhiimsan? Lacag kastaa aruurisid, faamilkaaga qiimihiisa uma dhigmaan. Hal cunugoo kaa hallaabo iyo malaayiin aa haysatid, malaayiinta inay gubataa kuu roon uu cunuga ku wanaagsanaado. Ilmahaaga waqti inaad siisid, Xaaskaaga inaa waqti siisid ayaa loo baahan yahay, laakiin adduunya bis haddaa lacag sii waqtigaaga siisid, adduunyana meel kuma tegaysid. Lacagtan aa shaqaysid waad ka dhimanaysaa, ayagiyaa dhaxlaaya, ayagiyoo xun, dad xun noqday. Hadhowna lacagta u shaqaysay khamri iyo meel jirna inay la aadaanaa laga yaabaa. Waxaa kuu fiican ilmahaaga inaad tarbiyeysid diin ahaan, akhlaaq ahaan aa u tarbiyeysid. Inta xoolo adduun u shaqayn kartid aa awoodidna u shaqeey. Faa'iidada afraad, iska ilaali sadiiqi suu, saaxiibka xun iska ilaali. Ninkan fiiri, saaxiibkii xumaay uu helay, adduunyadiisiina wuu burburiyey oo xaaskiisii iyo faamilkiisuu burburiyey. Intaa keliya kuma ekaanina, xataa aakharadiisuu lagu hala galay. Nin dhanoo iska fiicnayo magaaladiisa iska jooga ayuu wuxuu baray naaga xunxunuu baray, khamruu baray, bannaan u baxuu baray, ilaa xad u gaarsiiyo gurigiisa inuu burburiyo. Intaa keliya xataa agama harina, saa aragteen, xoolihiisuu rabay inuu dhaxlo, inuu ka dhaxo, inuu ka dhaxlo. Intaa keliya kumuusan istaagin, xoolihiisiyuu rabay inuu ka dhaco. Marka saaxiibka xun iska ilaali. Intaa ka fogaa kartid saaxiib xun ka fogow. Nebigaa noo sheegay sadiiqi suu iyo jaliisi saalixa. Wuxuu yidhi jaliiska wanaagsan waa nin gado barfuun, ama waa carafuu ku siinaa, ama hadiyaa ka qaadanaya, ama waa ka gadanaysaa. Laakiin ninka xun waxaa waaye kan birta garaacoo kale waaye. Markuu birta garaacayo maxaa dhacayo? Markaa u tagtid ama dabkii fanfaniinaya korkaa ku dhacaya, dharkuu kaa guba, ama ninka maantana suusaan u dhahaya shiirkiisa sanka kaa galaya. Idan saaxiibka wanaagsana wanaagaa ka helay, kan xunne dhibaataa ka helaysaa. Qofkana waxaa waaye saaxiibkiisa diintiisu haysta. Almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalil. Saaxiib wanaagsan raadso, kan xunna faraha ka qaad. Faa'iidada shanaad, haddaa xumaan gashid ka toobadkeen. Baabi tawa mar kasta waa furan tahay. Gabadha sekreteerka waa aragtay, markay aragtay ninkan daacadiisa, miskiinnimadiis, markay aragtay u timid, waxay tiri: "Waa ku khayaanay iyo cafi, waxna kaama rabo." Laakiin ninka wuxuu ugu jawaab wax fiican uu sameeyey, because Ilaahay run u sheegtay, si fiican u toobad keentay, Ilaahayna wuu aga qaaday xoolo xalaal ay hayso. Uma jeedid, ninkii markuu Ilaahay u toobad keenay, Ilaahay xaaskiisa carruurtiisa uu usoo celiyay. Idan haddaa dembi gashid, Ilaahay u toobad keen sida ugu dhaqsaha badan, lana kulli ibni aadama khata, ibni aadam walba qaladuu galaa, waxaana ugu fiican qofka qaladkiisa ka toobad keeno. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad, intaa wadi kartid wad, adigaa laga rabay, soo qor. Khayr Allah kusii, bakiil ha noqonin. Hal faa'iida soo qorto, waxaa laga inuu qof kale ka faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcaha soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcaha soo socota laga gaara waxaa la rabaa, ilaa jimcaha soo socota laga gaaraya waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.